Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo heshiiska shaqsiga la gaartay Noni Madueke, kaasoo Chelsea garabka weerar kaga ciyaaraha kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, heshiiskan halkuu maraya. Sidoo kale waxaa muuqaal ku daawan doontaa intuu socdo, saaxiibayaal, Manchester United oo ugu dambeyn heshay Rashford halkuu ku biiri lahaa, iyo Barcelona oo ah kooxda haatan xigta ee u dhaqaaqayo koox ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo soo bandhigtay Gittens, sidoo kalena Chelsea waxa ay suuqa ka baadigoobaysaa bedelka Madueke, iyadoona ka dhiganaysa xidig West Ham u ciyaara. Saaxiibayaal, suuqa kaliibsiga waxa ka cusub oo dhan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Cristiano Ronaldo caawa lagu dhegan yahay kadib markii uu soo xaadiri waayey geeridii Jota ayaa ayna kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, intaana gudagelin, YouTube ku custaa subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, bal intaana gudagelin arrimaha Madueke iyo Arsenal, reer Arsenal heshiis cusub ay gabagabay rabaan, bal intaana faahfaahintiisa gedin iyo weliba Rashford, aan ku hormaro xidiga ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa soo bandhigtay xidiga lagu magacaabay Jamie Gittens, kaasoo ka imaaday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Saaxiibayaal, ciyaartii xalay ee Chelsea ugu soo gudubtay wareegga semifinalka waxaa la arkayay isagoo ciyaartooyda la socdo, laakiin xilligaa lama soo bandhigin si rasmiya. Caawa ayaa rasmi loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Xidigaasna wuxuu saxiixay heshiis 7 sano ah oo kooxda Chelsea sii joogi doono, saaxiibayaal, iyadoona 48 milyan lagu daray 3 milyan iyo bar gadaal laga bixin doono ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo qaadatay xidigan. Waana mid kamid a xidigaha garbaha ka weerar gala, kaas oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo maalmahan suuqa wacdaro ka dhigaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Chelsea arrimaheeda asraaciye, Chelsea ayaa doonayso bedelka Madueke inay ka dhigato xidiga West Ham u ciyaaray ee lagu magacaabo Maxamed Kudus, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku haysteen kooxaha Arsenal iyo weliba Tottenham, saaxiibayaal. Haddaba waxaa haatan soo gashay kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan lagu magacaabo Maxamed Kudus. Macalinka Chelsea oo la weydiiyey xidiga Kudusni waxa uu sheegay inuusan ka hadli karin ciyaaryahan uusan kooxdiisa joogin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ciyaaryahankan yahay ciyaaryahan West Ham player ah, keliyana uu ka hadli karo markii uu macnaha kooxdiisa uu ka mid noqdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay keliya waxa uu sheegi kara inay tahay in xilligiisii Ajax ilaa ay haatan uu si fiican ula socdo. Waa isnaqaanaa, macnaha si fiican iskula soconaa. Hadalkaas marka waxaa loo fasirtay in xidigani uu imaan karo galbeedka London. Chelseana suuqa waxa ay ka doonato kuma daahdo, sida ogtihiin, kala tuurnaa cali. Haddaba Chelsea waxay sugaysaa arrimaha Madueke hadday dhinac u dhacdo inuu xidigaan noqdo xidigii bedeli lahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankooda Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn helay meeshii uu isku xalin lahaa. Xidiga lagu magacaabo Rashford ayaa haatan diyaar u ah inuu u dhaqaaqo kooxdii riyadiisa ahayd kadib Manchester United oo ah Barcelona, kadib markii Barcelona ay weysay xidigaha lagu kala magacaabo Luis Diaz iyo weliba xidigii kale ee Nico Williams. Haatan waxa ay 100% xoog isku geenayaan sidii kusoo qaadan lahaayeen xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Barcelona ayaana asbuuca soo socda la aaminsan yahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo, in wadahadal toosa u bilaaban doono iyaga iyo weliba Manchester United. Barcelona waxay ka dheragsan tahay in xidigani diyaar u yahay kusoo biirista Barcelona, wax walbana uu aqbali doono halkaas siduu u imaado darteed. Marka waqti badan ma rabta dhanka inay Rashford ku dhumiso, waxa ay si direct ah miiska ula fadhiisan doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibyaal, si ay u kala dhamaystaan wadahadalka u dhexeeya iyaga iyo weliba dhanka iyo kooxda kubadda cagta United. Rashford diyaar ayuu u yahay inuu ka tago heshiiskiisa dhabalka ee tirada badan si uu Barcelona ugu biiro. Sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay, laleeyahay, wax walba oo Barcelona dhankeeda ah, kaasoo ay ka mid yihiin registrationka dhibaatada ka taagan, inuusan shuruud ka dhigin, uu diyaar u noqdo sidii Dani Olmo oo kale, maadaama xidigii Nico Williams oo u diiday Barcelona in aysan u haynin guarantee in la register garaynayo. Marka Rashford diyaar u yahay, laleeyahay, si uu kaga baxsado garoonka Old Trafford oo halkaasi maaliyadiisii nambarka 10aad laga qaato Cunha loo dhiibay. Sidoo kalena kooxdu ay dhahday fasaxaa tahay ee koox raadso, fadhi uma yaala. Marka United iyo Barcelona ayaa wadahadal u furmi doonaa asbuucan gudihiisa, saaxiibayaal, waxaana la aaminsan yahay in United xidigan ay ku fasaxeyso lacag 40 milyana sidii horey madaxiisa uu dul dhigtay. Sidoo kale Rashfordna heshiiska shakhsiga haddii Barcelona la gaarto, waxaa la arkaa heshiiskan inuu yahay mid suuragal ah. Taageerayaasha Barcelona ayaana aad u careysan waxa maamulkooda ay sameynayaan. Sidoo kale madaxweynaha, aan dhehe macalinka kooxda Barcelona, ragka agdhadhow ayaa laga soo xigtay, sida jariiradaha Isbaanishka maanta ay qorayeen, in madax macalinku uu aad kaga niyad jabay heshiiskii Nico Williams sida uu u burburay. Waxayna aaminsan yihiin Barcelona in heshiiskan burburo uu sabab u ahaa.
Wakiilka xidiga Nico Williams ee aysan Nico Williams arrinta ka imaanin. Dhanka ay Arsenal igey, maxaa ka cusub maanta arrinta Madueke intaanu gudagelin oo arrinta ugu shidan waayo suuqa? Bal aan ku hormaro xidiga lagu magacaabo Thomas Partey oo aan idinla wadaagay in xidigaasi lagu helay arrimo la xiriira kufsi. Kooxda kubadda cagta Arsenal bayaan ayay kasoo saartay, waxayna dhaheen xidigan waxa uu ahaa qandaraaskiisu dhammaaday, xidigeennan ahaa 30-ka Juun wixii ka horreeyey. Maadaama qandaraaskiisu dhacay, wax comment iya oo aan ka bixinayno haba yaraatee ma jirto. Dhabarka ayay xijiyeen xidigii 5 sano miyaa ku dhawaad mise 6 sano usoo ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Garabkiisa ayay ka baxeen oo waxay dhaheen annaga hooshiisa waxba nagama gelin, waa ka xunnahay, midna ma dhihin. Waxay dhaheen ninkaan naga mid ma ahan, 30-kii Juun ayaan isugu kaana dambeeyday, meel alaala meeshaa rabtiin kala dhaca ayay Arsenal dhaheen. Marka Partey arrintiisii halkaas ayay Arsenal kaga jawaabeen. Arrintanuuna Madueke, tani waa midda ugu shidan caawa suuqa kala iibsiga dhammaan qaarad weynta Yurub oo dhan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa heshiiska shaqsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Noni Madueke, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea garabka weerarka kaga ciyaara. Saaxiibayaal, xidigan Madueke lagu magacaabo iyo Arsenal maalmihii lasoo dhaafay waxaa u socday wadaxaajood, iyadoona xidigu uusan dhibaato ka qabinin, sidaan barnaamijyo hore idinkula wadaagay, inuu dhanka Arsenal xaggeeda uu aqbalay, uu yes dhahay. Haatan waxay gaareen, siduu Fabrizio Romano soo daabacayo, heshiiska shakhsiga ah. Wax iskugu haray Arsenal iyo xidiga haba yaraatee ma jiraan. Mushaaraadka uu qaadan doono, ballanqaadkiisa positionka ah, projectiga Arsenal, wixii oo dhan ayaa loo bandhigay, waana uu aqbalay, wuuna ku qancaa laleeyahay xidiga, wuxuuna diyaar u yahay inuu iskaga soo tago Chelsea. Laakiin hadda Chelsea kuma pressure garaynayo inay fasaxaan, maadaama kooxdiisu weli Club World Cupka ciyaarayso. After Club World Cup ayuu diyaar u yahay laleeyahay, haddii labada kooxood ay heshiiyaan, inuu xidigu halkaas soo maro. Arsenal ayaa la sugayaa xidigan inay Chelsea kala xaajooto. Saaxiibayaal, Arsenal xidigan waxa ay ku qiimeynaysaa lacag 40 milyan ah, halka Chelsea ina ay ku qiimeynayso 50 milyan. Waxa u dhexeeyo waa un 10 milyan. Heshiiskan marka waxay u badan tahay inuu dhici karo, 45 milyan ba ha ku dhacee. Haddaba Chelsea kadib waxay doonaysaa 45-taa milyan inta qaadato, 10 kale inta ku darsato, ay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Maxamed Kudus, kaasoo taageero weyn u yahay macalinka haatan hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibayaal, marka reer Arsenal meeshii ninka sugayo Gyökeres iyo Sesko, Madueke a caawa taagantihiin, sheekaduna waa serious. Marka reer Arsenal caawa waxaan idiin hayaa saxiixaas inuu dhowaan dhici doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka iyo Cristiano Ronaldo caawa farqaha ayaa lagu dhegan yahay, maadaama maanta ay ahayd aaskii Diogo Jota, xidigii xulka Portugal iyo weliba kooxda Liverpool oo geeriyooday, maantana la aasayay. Waxaa kasoo qayb galinay ciyaartooy fara badan oo kooxda Liverpool oo dhan, in yar ma ahane. Sidoo kalena xulkii qaranka Portugal meel walbay jireen waa iskaga imaadeen, laakiin waxaa la waayey kabtankii xulka qaranka Portugal, Cristiano Ronaldo. Dalkiisii Portugalna wiilkaa lagu aasayay. Waxa ay wariyaasha Portugiiska ay leeyihiin wax laga xumaado waayo Ronaldo maanta inuu halkaas soo xaadiri waayo. Waxaana sawiro laga soo qaaday isagoo weli ku jira dalxiiskiisii uu vacationka ku maqan yahay Ronaldo. Vacationkeyga ma cancel gareynayo ayuu odayga dhahaa la leeyahay. Ninkaa waa tegey, waa tegey, wax laga bedeli karana ma leh. Hada wasalaam. Marka Cristiano ma imaanin meeshaas la sugaayay maanta inuu hogaamiyo xulka qaranka Portugal ciyaartooyda ka socotay, maadaama Liverpool dhankooda ay team isku xiran ahaayeen, macalinkoodii iyo weliba ay hogaaminayeen ciyaaryahanadii, saaxiibyaal, kabtankii Van Dijk uu kamid yahay iyo Robertson oo kabtan ku-xigeenka kooxda ah. Dhankan kale waxaa la filayay, saaxiibyaal, in uu hogaamiyo kabtankii xulka Portugal. Ciyaartooy fara badan oo Portugiiska way imaadeen meesha. Bruno Fernandes ka mid ahaa, Ruben Dias ka mid ahaa, Bernardo Silva dhanka Manchester City ka socdaa ka mid ahaa. Adi ciyaartooy badan oo Portugiisa meesha way soo xaadireen, laakiin waxaa la waayey kabtankii Portugal, Cristiano Ronaldo. Hadalhaynta ugu weyna taas ayaa dhalisay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, hadda waxaa socota ciyaartii Paris Saint Germain iyo weliba Bayern Munich. Ciyaartaa wixii ka soo baxo barnaamijkeena xiga ee caawa ayaad ku daawan doontaan iyo wixii update oo suuqa soo raaca xilligan wixii ka dambeeyay. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibyaal.